Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoo uu ku wareejiyay siihayaha ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ee ka dhacday xarunta wasaaradda, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u gartay in xilka cusub oo ugu adeego qaranka, uuna ballan qaaday xoojinta kaalinta diblomaasiyadeed iyo muuqa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey inuu ka shaqeyn doono difaaca danaha dowladda, sareynta qadiyadaha iyo masaaliixda kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa xilka la wareegay xilli wax ka qabasho, dardargelin iyo horumarin u baahan yihiin dana badan oo Soomaaliya kala dhexeeyo dalalka deriska, gobolka iyo caalamkaba.
Dib sharaf weyn bay ii tahay maantay runtii inaan dhex joogo nukhbadii iyo haldoorkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda dhismaheedii iyo xarunteedii dhexe oo dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda laga hagayey. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweynta iyo kelimadaha fiicfiican ee halkan laga jeediyey oo aniga igu saabsan na waa ka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo cinda xusni danni sida dadku ay filayaan. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii igu aaminay, kalsoonii siiyey inaan hogaamiyo diblomaasiyadda Soomaaliya oo aaggaas weyn oo maanta hadda wasiir Cali uu ka hadlayey iyo wasiiradii kaleba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadihi. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna. Waxaan runtii sida la sheegay wasaaradda waan ka tirsanaa. 2010-kii baan ku soo biiray madaxtooyada Soomaaliya anigoo ka shaqaynaya. Tababar baan Masar u aadnay, rag way joogaan haddan raacay, Cabdidaahir baa ka mid ah, safiirka, safiir ku-xigeenka Yuusuf Cali Soowi hadda laga dhawaajiyay, Allah u naxariisto, Xirsi Culi Soow hadduu joogo. Dad ayaan Masar baan tagnay oo tababar xooggan oo diblomaasiyadda ku saabsan dhowr bilood halkaas ku soo qaadannay. Rag khubaro ah oo odayaashan safiirada oo kale ahna ayaa tababarka bixinayay. Kadibna wixii ka dambeeyey safaaradda Suudaan baa laygu qoray. Marka sidaasaan xubin uga ahaa wasaaraddan oo ma yihi qofku cusub. Mararka qaarkoodna waan soo booqbooqan jirayoo wasiirro badan baan ugu imid halkan. Marka wasaaraddan sida la sheegay, annagoo ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay, haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna, haddii la yidhaahdo isla wada difaacayna.
Waxaan hadalku ma badna, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan la iswada baran doono. Sida la sheegay, sharciyada wasaaradda u yaalla iyo reformka socda inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare iyo Wasiir Cali intii uu joogay hadda uu bilaabay in reformkaas iyadoo la dabaqayo sharciga inaan maaragtay qayb ka noqon doono, oo wasaaraddu ay noqonayso wasaarad sida sharcigaasi uu sheegayo lagu dhaqmo, oo aysan ahayn sharcigii mid warqad ku qoran oo xuquuqda mararka qaarkood siinaya dad wasiiradu jeebka ku wataan oo dadkii muddada dheer joogay lagu ilaawaayo.
Xil wareejinta kadib, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay hoggaanka waaxyada iyo howlwadeennada wasaaradda, isaga uu ka dhageystay shaqada ka socoto iyo ajandayaasha sanadka.